أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الشرب قائما. هذا midkani baabu xukmi shurbi, cabitaanka xukunkiisii ayuu u baab yahay, qaa'iman xaaluu yahay qofku isagoo taagan inuu wax cabo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa qofku inuu wax cabo isagoo taagan sharcigu waxa uu ka qabo. Axaadiis fara badan ayaa waxay ku soo aroortay nebigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu amray in fadhi wax lagu cabo, fadhi in wax lagu cabo inuu amray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bacdul axaadiisna waxaaba ku soo aroortay nahyi oo in istaagga wax lagu cabo inuu nabigu diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fii riwaayati saxiixi Muslimna waxaa ku soo arooray nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofkii isagoo taagan wax cabba oo ishalmaamay ha ismatajiyo. Riwaayatu Muslim fii saxiixihi ayaan ku soo marnay min xadiisi Abi Hurayra. Walidaalika riwaayadana xaafidku waa soo arooriyo, wuxuu ku leeyahay: walimuslimin min dariiqi Abi Khadafaana can Abi Hurayrata bilafdi laa yashrabanna axadukum qaa'iman, qofkiin yuusan wax cabbin isagoo taagan, faman nasiya, qofkii ishalmaamay, falyastaqi, ha ismatajiyo. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixihi ayaan ku soo qaadanay. Axaadiistaas marka waa axaadiista yacni ugu xooga badan oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam heer uu gaarsiiyey qofku hadduu ishalmaamo oo istaag uu wax ku cabbo ha issoo matajiyo uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala axaadiista wuxuu ku jamciyey, mararka qaarna waxaa la arkay nabiga isagoo taagan isagoo wax cabbaya ayaa la arkay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Axaadiistaa marka waxaa jamciyey Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Xaafidku wuxuu leeyahay: wa waqaca linnawawiy, Imaamu Nawawi waxaa u dhacay maa mulakhasuhu, hadal haddii lasoo saafigareeyo uu yahay haadihi alaxaadiisu, axaadiistan ashkala macnaaha, macnaheedu wuxuu ka ishkaal galay calaa bacdi alculamaa, xataa qaala fiiha aqwaalan baadila, ilaa culammada qaarkood hadallo baadila ay axaadiista ka sheegeen. Wasaada, wuxuu siyaadiyey Imaamu Nawawi, xataa tajaasara, ilaa dadka qaar ay ka dhiiradeenoo waraama an yudacifa bacdahaa, axaadiista qaar ay isku dayeen inay daciifiyaan. Walaa wajha liishaacati alghaladaati, bal yudkaru sawaabu wa yushaaru ila ataxdiiri can alghalad. Walaysa fi laxaadiisi, axaadiista kuma sugna ishkaalun, walaa fiiha daciif, xadiis daciifuna kuma jiro. Bal isawaabu, sida toosan waxaa weeye, ana nahya fiiha, nahyiga layska nahiyey in istaag wax lagu cabo, maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa cala tansiih, karaahatu tansiih. Yacni marka la leeyahay yaa istaagga wax lagu cabbin, waa karaahiye in wax istaagga wax lagu cabo, karaahiyadaasna waxaa lagu xambaari karaahatu tansiihu. Wa shurbuhu qaa'iman, istaagga nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo taagan uu wax ku cabbana waxaa lagu xambaari libayaani aljawaas, yacni wuxuu caddaynayay nabigu sala allahu calayh wasalama inay bannaan tahay oo aysan xaaraam ahayn. Wa amaa man zacama naskhan, qofkii sheegtay axaadiista qaarkood in la nasakhay, ow hayrahu, ama naskha hayrkii sheegtay, faqad qalida, waa gefay qofkaas. Habkaasa marka xadiiska lagu jamca uleyay sheekhu. Fa ina naskha laa yusaaru ilayhi, naskhi lama aado, looma ahaado, maca imkaani aljamci, hadday suurtagal tahay axaadiista in la jamciyo, low habata taariikh. Wa ficluhu, nabiga sala allahu alayh wasalam ficilka uu sameeyey libayaani aljawaaz laa yakuunu fii xaqihi, nabiga xaqiisa ku noqon maayo makruuhan aslan. Oo markuu nabigu sala allahu alayh wasalam istaag wax ku cabayo, tashriicuu samaynaho, wuxuu jidaynaa ficilkani inuu bannaan yahay. Marka maadaama tashriic uu samaynayo, asaga xaqiisa karaahiye ku noqon mayso nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa innahu sala allahu alayh wasalam kaana yafcalu shay'a, nabigu sala allahu alay wasalam shayguu samay jiray lilbayaani maratan aw marataat aw maraatin, dhowr maruu nabigu sala allahu alay wasalam shaygu wuxuu u samayn jiray in ummadda u caddeeyo inay waxani ay bannaan yihiin. Wa yuwaadibu, nabiguna wuxuu joogtay jiray cala alafdal, sida fadliga badanna waa joogtay jiray. Mararka qaarna nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu shayga u samayn jiray bayaan. Walamru bilistiqaa, ismatajinta lees amray, riwaayatu Muslim uu haystaa fii saxiixihi, maxmuulun, waxaa lagu xambaaray cala alistixbaab, oo hal ismatajiyo marka la leeyahay, ismatajinta waxaa lagu xambaari sunno. Qofkii ishalmaamay oo istaag biyo ku cabbay ha ismatajiyo, nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi, istixbaabaa lagu xambaari sunnanimo. Fa yustaxabu, waxaa loo sunnay yuri Imaamu Nawawi, liman shariba qaa'iman.
Qofkii istaaga wax ku cabay, an yastaqi'a, inuu ismatajiyo, liajli hada alxadiid alsaxiixi alsariix. Xadiis saxiixa oo sariix oo ku cad masalada ayaa ku soo arooray. Fa ina alamra idaa tacadara, amarka hadduu cuslaado, xamluhu cala alwujuub, waajib in lagu xambaaro, xumila, waxaa lagu xambaaraa cala alistixbaab. Wa ama qowlu Ciyaad, hadalka Ciyaad uu yidhi laa khilaafa bayna ahli alcilmi fii anna man shariba qaa'iman laysa calayhi an yataqaya'a. Qaadi Ciyaada wuxuu yidhi khilaaf kuma jiro qofkii istaag wax ku cabbay inaan matag laga rabin, inuu ismatajiyo lagama rabo. Hadalkaa sheekhu uu yidhi, wa ashaara bihi, una ku ishaaray ilaa tadciifi alxadiis, xadiiska in la daciifiyo, falaa yultafatu, la milicsan maayo, ilaa ishaaratihi. Qaadi Ciyaad ishaarada uu ishaaray xadiisku inuu daciif yahay ama culimmadu ay isku raaceen inaan laysmatajinaynin, ma la milicsanaayo. Wa kownu ahlilcilmi laa yuujibu, lam yuujibu, aysan waajib ka dhigin alistiqaa'a, ismatajinta, laa yamnacu, ma diidayo, min istixbaabihi, istixbaabi alistisqaa, ismatajinta in la sunnaynayo. Faman iddacaa, qofkii sheegta, manca alistixbaab, istixbaabka in la manciyo, bilijmaac ku sheegta, fahuwa mujaazif, isagaa xadgudbay. Wa kayfa tutraku sunnatu saxiixa, sidee sunno saxiixa looga tegi, bitawahumaad, malooyin iyo wadacaawiya waturuhaad, waxyaalo baadila? Sunno saxiixuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam qofkii istaag wax ku caba hays matajiyo, see looga tegay hadallo baadila iyo dacaawi iyo turuhaad iyo abaadiil? Ma looga tegayo. Marka xadiisku wuxuu sariix ku yahay, uu leey Imaamu Nawawi, qofkii istaag wax ku caba oo ishalmaama inuu ismatajiyo inay sunno tahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qala xadathana Miscar bnu Kidaam Alkuufi can Cabdilmelik bni Maysara Alkuufi can Innazaali, huwa Nazaal ibnu Sabra weye Alkuufi, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaariyi ilaa xadiithaani, laba xadiisuu sheekhu uu ku leeyahy Saxiix Albukhaari oo dhan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nazaal: utiya Caliyun, Sayd Caliya waxaa loola yimid calaa baabi raxbati, barxaddii albaabkii barxadda, yacni masaajidka Kuufo, waa raxbati masjidi Kuufa loola jeeda. Calaa baabi raxbati, masaajidkii Kuufa barxaddiisii, barxaddaa albaabkeedii ayaa waxaa loogula yimid isagoo taagan, bimaa'in, biyo ayaa loo keenay Sayidina Cali, fa shariba, biyihii uu cabbay, qaa'iman, xaaluu taagan yahay, isagoo taagan. Markaana baabiraxba waxaa loola jeedaa waa masjidu Kuufa barxaddiisii, barxadda albaabkeedii. Sayid Cali isagoo taagan ayaa waxaa lagu keenay biyo, markaasuu cabbay isagoo taagan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali: ina naasan, dad ayaa, yakrahu axaduhum, midkood wuxuu kahanaa, an yashraba, inuu biyaha cabbo, walxaal huwa qaa'im. Dadka qaaraa kahanaya biyaha inay cabbaan iyagoo taagan. Karaahiyadaasna marka Sayid Cali uu anfinayo, jumhuurulculamaa waxay ku xambaareen karaahatu taxriim, dadaa aaminsan wey, yacni inay xaaraam tahay u kahanaya wey biyaha in istaag lagu cabbo. Wa innii ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama facala, nabigaan arkay inuu sameeyey, kamaa ra'aytumuunii facaltu, sida anigaba aad ii aragteen inaan sameeyey. Nabigoo istaag ku cabbaya ayaan arkay sala allahu alayh wasalam. Laakiin istaagga nabigu uu ku cabbay, Imaamu Nawawi ayaa ka jawaabo, wuxuu ahaa libayaani aljawaaz, inuu caddeeyo ficilkani inuu bannaan yahay. Qala imam البخاري رحمه الله تعالى xadaثna آدم بن أبي Yaas الcasqلاني قال xadaثna شhucبة قال xadaثna cabdالmلك بن Maysara huwa الكوفي قال samictu النزال بن صبرة السابق في الإسناد يxadiث عن caliyin أنhu صلى الظهra, Sayd Cali wuxuu tukaday salaaddii duhurka, ثuma qacada, markaasuu Sayd Cali fadhiistay, fii xawaa'ij الnaasi, dadka danahoodii, fii qadaa'i xawaa'ij الnaas, dadka danahoodii, danaha guditaankiisii u fadhiistay, fii raxbati alkuufa, fii raxbati masjid alkuufa, masaajidkii Kuufa barxaddiisii ayuu dadka u fadhiistay si xawaa'ijta dadka uu markaa u gudo Sayd Cali, xataa xadarat salaatu alcasri, ilaa salaadda casirku ay ka soo xaadirtay halkaasuu fadhiyey isagoo xawaa'ijta iyo danaha dadka loo sheeganayo. Uma utiya, markaasaa waxaa loola yimid Sayd Cali bimaa'in, biyo, fashariba, wuu cabbay, wagasala wajhahu wayadayhi, wejigiisa iyo labadiisa gacmoodna wuu dhaqay. Wadakara Nazaal, Nazaal wuxuu sheegay ra'sahu, Sayd Cali madaxiisa inuu mayray, wa rijlayhi, labadiisii lugoodna inuu biyihii ku dhaqay ayuu sheegay. Uma qaama, markaasuu Sayd Cali istaagay, fa shariba, markaasuu cabbay, fadlahu, hambadiisii, ay fadla alwuduu, weysaqaadka hambadii ka soo haray ayuu cabbay, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu cabbay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina naasan yakrahuuna shurba, dadaa waxay kahanayaan oo karaahiyo taxriima u malaynaya cabbitaan qaa'iman, xaal uu taagan yahay qofku. Wa ina annabiya sala allahu alayh wasalama sanaca midla maa sanactu, nabiguna sala allahu alayh wasalam sida anigu aan sameeyey ayuu sameeyey. Marka xaaraan ma ahan istaag in wax lagu cabo, laakiin sida Imaamu Nawawi axaadiista ku jamciyey waa karaahiyo, karaahatu tansiihu. Qala imam البخاري رحمه الله تعالى xadaثna Abu Nucaym alfadl بن Dukayn الكوفي qala xadaثna Sufyaan الثوري can Caasim, wa Caasim bnu Sulaymaan alaxwal, can الshacbiyi can Ibni Cabaas qaal: shariba الnabiyu sala allahu calayh wasalam qaa'iman, xaaluu isagoo taagan, Ayuu nabigu cabbay sala allahu alayh wasalam, min Zamzamuna cabbay. Ceelkii Zamzam ayuu istaag nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku cabbay. Istaaggaas uu ku cabbana Imaamu Nawawi uu ka jawaabay oo bayaanuuljawaaz ayuu u cabbay nabigu sala allahu alayh wasalam istaaggaagu. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu man shariba wahuwa waaqifun calaa baciirihi. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo shariba cabbay, walxaal cabbay huwa shaksigu waaqifun ay raakibun. Wuquufkan waxaa loola jeedaa bimacnaa raakib. Walxaal huwa waaqifun ay raakibun uu saaran yahay calaa baciirihi, isagoo neefkiisii geela saaran qofkii biyo cabbay xukunkiisii ayuu u baab yahay. Oo isagu nahyiga ma soo geli, nahyigii la yidhi istaagiyaan wax lagu cabbin ma soo geli. Tarjamada ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waa sidaasoo, yacni qofkii neefkii geel ahaa hadduu korsan yahay, dhinac markii laga fiiriyo waa waaqif, dhinac markii laga fiiriyona waa jaalis, dhinac markii laga fiiriyo wuxuu jaalis ku yahay ratigiisiiu ku dul fadhiya, waa kor saaran yahay. Dhinac markii laga fiiriyana waa qaa'imoo, dee neefkiiyaa taagan, neefkii uu dul saarnaa ayaa taagan. Marka dhinacee la haleeshiinaa wey? Waxaa la haleeshiinaa dhinaca qofkii inuu kaannahu qaacid, inuu qaacid yahay ayaa la haleeshiina, uu ku cabbi karaa, karaahiyadiina ma gelayo, karaahiyadiina ma gelayo, liannahu nabigaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ku cabay isagoo neefkii geela saaran. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Malik bnu Ismaaciil almacruuf biabi Ghasaan qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Salamata Almaajishuun almadani qaala akhbaranaa Abunadri Salim bnu Abi Umayata can Cumayrin mowla ibni Cabaasin can Umi Alfadli binti Alxaarith annahaa Umu Lfadli arsalat ila الnabiyi, nabigay u dirtay sala allahu alيh wasalam biqadaxi labanin, galaas caana ah ayay nabiga u dirtay sala allahu alيh wasalam. Walxaal huwa rasuulku sala allahu alيh wasalama waaqifun uu taagan yahay cashiyata Carafa, galabtii Carafa, isagoo nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi taagan. Oo markaa muxuu taagnaa? Bimacnaa raakib calaa baciirihi, isagoo baciirkiisii nabigu sala allahu alيh wasalama dul taagan, baciirkiisii saaran ayaa caanihii loo diray. Fa akhadahu nabigu sala allahu alيh wasalam, labankii ayuu qaatay, wa sharibahu, wuuna cabbay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun alaymana faalaymana fi shurbi. Zaada Maalikun. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: zaada Maalikun, imaam Maalik wuxuu ka ziyaadiyey can Abinadri asaabiq fi lisnaad calaa baciirihi. Tarjamada saasay ku soo bixi marka, calaa baciirihi, nabigu sala allahu alay wasalam raakib calaa baciirihi. Yacni riwaayadii hore waaqif ahayd, wuxuu dul saarnaa nabigu sala allahu alيh wasalam, waaqifun ay raakibun calaa baciirihi. Nabiga marka caanaha uu cabayana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi neefkiisii geela ahaa ayuu saarnaa. Marka qofkaasi hadduu neefkiisa geela uu saaran yahay, cabbitaankii wuu cabbi karaa, karaahiyadiina yacni lagama tirin karo, liannahu waxaa weye fii xukmi alqaacid, xukmu alqaacid uu qaadan. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun alaymana faalaymana fi shurbi. Baabun haadaa midkani baabun baabu wey. Alaymana qadimu alaymana faalaymana, qofka midigta xiga hormariya ayuu u baab yahay. Falaymana, midka midigta ku sii xiga asagana hormariya ayuu u baab yahay. Fi shurbi, cabitaankana ku hormariya ayuu u baab yahay. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli mar walbaba cabitaanka waxaa lagu hormaray qofka midigta xiga, oo qofka shaaribka oo marka hore lagu bilaabay oo cabitaanka lagu bilaabay, hadduu doonayo cabitaankii qof inuu siiyo hambadii iyo wixii ka soo haray, wuxuu siinahayaa qofka dhinaca midigta. Qofka dhinaca midigta ka xiga ayaa markaa ku xaqli cabitaanka in lagu hormariyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bn Abi Uways almadani qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabi Zuhri can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi utiya, rasuulka sala allahu alيh wasalam waxaa loo keenay bilabanin caano, caanahaasoo qadshiiba lagu barxay bimaa'in, biyo lagu barxay. Walxaal can yamiinihi, nabiga midigtiisana sala allahu alيh wasalam acraabi uu yahay, wa can shimaalihi, nabiga bidixdiisana sala allahu alيh wasalam Abubakar uu yahay. Fa shariba, rasuulku waa cabbay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, uma acda alacraabiya, acraabigii ilaa isagaa dhinaca midigta ka xigee, acraabigii nabigu siiyey sala allahu alay wasalam hambadii wey, hambadii uu siiyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa qaala rasuulkuna sala allahu alيh wasalam: alaymana alaymana, qadimuu alaymana alayman. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hal yasta'dinu rajulu man can yamiinihi fi shurbi liyucdiya alakbar. Baabun hada midkani baabun, hal yasta'dinu rajulu, ninku ma ka idan qaadanaa, man ruux ma ka idan qaadan, ruuxaasoo can yamiinihi midigtiisa ahaaday, fi shurbi cabitaanka ma uga idan qaadanaa, liyucdiya si rajulku alakbara, qofka da'da weyn si uu u siiyo. Qofka midigta ma ka idan qaadanoo ma leeya waa lagaa da'weyn yahaye, adiga inkastood midigta xigto oo yacni xaq u leedahay in adiga lagugu bilaabo, laakiin dad waayeelaha dhinacan bidixda iga xigee, Idan ma isiine ma leeyahay? Nacam wey, waa sida nabigu sameeyeyba sala allahu alay wasalam, waa ka idan qaadan. Oo qofka mar walbaba xuquuqda waxaa iskale qofka dhinaca midigta xiga ayaa xaqa iskale. Haddaad doonayso qofka da' weyn inaad siisana, waa in qofka midigta xiga aad ka fasax qaadatid. Sidaasuu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bn Abi Uways almadani qaala xadaثana Malik bnu Anas, imaamu daar ilhijra, can Abi Xaazim ibni Dinaar, waa salamihii Salamatu bnu Dinaar ula jeeda, can Sahli bni Sacdin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh utiya bisharaabin, cabitaana loola yimid, fashariba minhu min asharaab, cabitaankiiuu cabbay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa can yamiinihi, nabiga midigtiisana sala allahu aleyh wasalam, ghulaamun, wiila ahaaday. Wa can yasaarihi, nabiga bidixdiisana sala allahu aleyh wasalam, alakhshiyaakhu, odayaal waayeelaayo sheekhyaal ayaa nabiga bidixdiisa ka xigay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala lilghulaam, wiilkii yaraayuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: ata'danu lii an ucdiya haaulaa, odayaashan kaa waaweyn inaan hambadayda siiyo ma ii idme? Uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam baraka. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari, inta uu ka rabo intaas weeyo. Qofka da'da weyn iska sii ma ahana, waa in qofka midigta xiga laga idan qaato wey, sida sunnada nabiga sala allahu alay wasalam ahaan jirtay. Faqaala algulaamu, wiilkii yaraayo da'da yaraa wuxuu yidhi: wallahi yaa rasuula Allahi, laa uuhiru binasiibi, aniga nasiibkayga ma doorayo, minka xaggaaga xaal nasiibkaygu uu ka ahaaday, axadan, cidna uma doorayo. Nasiib haddaanba xaggaaga ka helayba, hambadaadii maanta aan helay oo nasiibba iyo ayaan aan u yeeshay, qof aan siinayo hambadaada ma jirto, uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinaya, waa Sahl ibnu Sacdine, fatallahu, sharaabkii, ay wadacahu, sharaabkii rasuululahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, fii yadihi, yadi lghulaami asagiir, wiilkii yaraa gacantiisuu ku dejiyey rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aley, maadaama fasaxii uu diiday. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lkarci fi lxawdi. Haadaa midkani baabu xukmi lkarci ayuu u baab yahay, afsaarashada xukunkeeda ayuu u baab yahay, filxawdi, darkii biyaha in afka lagu cabo oo afka la saarto ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah allahu tacala wuxuu uga hadli qofku hadduu yacni weel iyo waxyaalaha noocaasa uu waayo, xukunku maxay noqon in xawdkii darkii uu afka saarto. Darka yacni waxaa loola jeedaa meesha biyuhu ay ku jiraan, meesha biyuhu ay ku jiraan oo dartaa inuu afka ku cabo. Waxaa la mida fi lxawdi wa naxwihi, darka iyo wixii la midana waa la mid, sidii haantii oo kale inuu afka saarto oo kale. Masaladaa xukunkeedii ayuu sheekhu inoo sheegi. Masaladaasi waxaa weeye xukunkeedu waxay noqon qofku hadduusan wax weela haysan, biduuni ilaa, hadduusan weel haysan, karaahiyadii markaa meesha way ka bixiyo, afka wuu saaran karaa haantii iyo xawdkii afka wuu ku cabbi karaa. Laakiin qofku hadduu weel uu heli karo waa karaahiyo. Weel hadduuba heli karo haamihii inuu afka uu saarto, afka uu ku cabbo, ama xawdkii iyo darkii uu afka uu ku cabbo, karaahiyo weeye hadduu qofku weelba uu heli karo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Saalix walximsi qaala xadaثana Fulayx bnu Sulaymaan almadani can Saciid bn alxaarith qaadi almadiina, waa qaaligii Madiine, can Jaabir bni Cabdillahi alansaari radi allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayh dakhala calaa rajulin. Waa xadiiskii shalay aanu soo qaadanay. Ninuu u soo galay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida, walxaal macahu, rasuulka micigiisa sala allahu aleyh wasalam, saaxiibun uu yahay, saaxiibkaasoo lahu, rasuulka u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam. Fasallama annabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam waa salaamay, wa saaxibuhu, saaxiibkiisiina waa salaamay, ninkii saaxiibulbeytka ay salaameen. Faradda rajulu, ninkii salaamtii uu ka radiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allahi, biabii anta wa ummii, biabi anta, adiga mufdan ha lagugu furto, biabii wa ummi, aabbahay hooyaday ha lagugu furto ayuu yidhi. Wahiya saacaddaasina saacatun, saacad ayay ahayd, saacaddaasoo xaaratun kulul, saacadda ninkaa nabigu u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walxaalu ninkaasi nabiga sala allahu alay wasalam u yimid, huwa ninkii yuxawilu, uu warwareejinayo, fii xaa'idin, beer uu biyihii ku warwareejinayo, beertaasoo lahu, rajulka u sugnaaday, yacni almaa uu warwareejinayay, biyuhu beerta ku waraabsanayey. Faqaala annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: in kaana cindaka maa'un, adiga agtaada hadduu biyo ahaade, maa'igaasoo baata baryey, fii shannatin, haan dhexdeeda ku baryey, xala baryey, fasqinaa bilaqdaax, galaasmo iyo waxaad hayso nagu waraabi biyo xalay baryey haddaad hayso. Wa ilaa haddaadan galaasmo nagu waraabinaynin, karacnaa. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari. Galaasman iyo haddaysan markaa oon afkan ku cabbaynaa hur waan af saaranaynaa. Waana maxalu shaahidku sidaa wey. Qofka hadduu galaas haysto, dee waa karaahiyo inuu afka uu saarto haantii iyo darkii iyo uu afka uu ku cabo. Haddii daruura ay timaadana, karaahadu markaas meesha way ka bixi. Warajulu, ninkuna yuxawilu lmaa, biyuu warwareejinayay, fii xaa'idin, beer ayuu ku warwareejinayay. Faqaala rajulu, ninkii wuxu yidhi: yaa rasuula Allahi, cindii maaun, rasuulka Ilahi aniga agteeda biyo ayaa ahday, maa'igaasoo baata ku baryey, fii shannatin, haan dhexdeeda ku baryey. Fandalaqa ila alcariish, cariishkii beerta ka dhisnaa xaggiisuu aaday. Fasakaba fii qadaxin.
Galaas dhexdiisiiuu maa'an biyo ku soo shubay. Uma markaa kabacdi xalaba waa soo lisay, calayhi cala almaa'i biyihii dushiisii, min daajinin neef ariya xaggiisuu ka soo lisay, daajinkaasoo lahu rajulka u sugnaaday. Fa shariba annabiyu, nabigu waa cabbay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma acaada, markaasuu haddana ninkii soo celiyey biyihii, mar kaleu soo celiyey. Fa shariba rajulu, ninkii haddana cabbay, aladii ninkaasoo jaa'a macahu maca rasuuli illah, rasuulka alle micigiisa yimi, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu khidmati sigaari alkibaar. Haadaa midkani baabu istixbaabi khidmati sigaar, dadka yaryarka adeegooda sunnayntoodii ayuu u baab yahay, alkibaara dadka ka waaweyn oo ka da'da weyn inay u khidmeeyaan uu nabigu sunneeyey, sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa dadka da'da yar ayaa khidmada laga rabaa mar walbaba. Dadka da'da yaraa khidmada, dad waaweyn iyo dad yar hadday meel isugu yimaadaan, khidmada mar walba waxaa laga rabaa dadka yaryar inay dadka waaweyn, min baabi tabjiili wa tawqiir lilkibaar, waa dadka waaweyn oo markaa la ixtiraamayo, la tabjiilinayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad Musarad Albasriyu qaala xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaankii weye ee taymiga ahaa, can abihi qaal: samictu Anasan ayaan maqlay, qaala Anas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid dul taagan cala alxayi, qabiilkii dushiisii, asqiihim xaalaan waraabinayo qabiilkayga, cumuumatii ayaan waraabinayo, ka bedel damiirka asqiihim, cumuumatii adeeraday ayaan waraabinayay, walxaalaan waraabinaya ana aniguna asqaruhum aan ugu da'yarahay. Waa maxalushaahidka sheekha, anaa ugu da'yaraa, marka saasaan ugu khidmaynaya adeerada. Alfadiikha ayaan waraabinayey, busrigii markaas ayaan waraabinayay, waa timirtii maaragtahay fadiikha ahayd oo khamradii fadiikha laga sameeyey weye, khamradaasaan waraabinayay. Faqiila, markaas annagoo sidaas u waraabinaya ayaa waxaa la yidhi: xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi adeerkii, markaas wuxuu yidhi camki axadu acmaami, adeeradii mid ka mid ah, markaa wuxuu yidhi: ikfihaa, naga rog, yidhi, naga daadi khamrada daadi. Fakafa'naa, waan rogno, waan daadinay. Qultu liAnas, waxaan ku yidhi: maa sharaabuhum, cabitaanka xilliga ay cabbayeen muxuu ahaa, maxaa laga sameeyey? Qaala Anas wuxuu yidhi: rudab iyo wabusrunaa, khamrada markaas xilligaas ay ka samaysnayd. Faqaala Abubakar bnu Anasa wuxu yidhi, waa wiil Anas uu dhalay, Abubakar bnu Anasa wuxuu yidhi: wa kaanat, waxay ahayd fadiikhadaasi, khamrahum, khamradooday ahayd. Falam yunkir Anasun, Anas markaa maba inkirinba maqaalata ibnihi, hadalka wiilkiisu uu yidhi oo ay ahayd wa kaanat khamrahum uu yidhi, ma uusan aabbihii kuma inkirin. Waxadaanii bacdu asxaabii, waxaa dhahay waa Sulaymaan Alacmash ayaa markaa wuxuu yidhi, Sulaymaan Acmash hadhihine, waxaa tidhaahaa xadahanaa Muctamir can abiihi, Muctamir binu Sulaymaan ibnu Darkhaan dheh, Sulaymaan ibnu Darkhaan wey. Qaala Sulaymaan ibnu Darkhaan wuxuu yidhi: waxadaanii bacdu asxaabi, asxaabteyda qaarkood waxay ii sheegeen annahu bacdigu samica Anasan yaquul kaanat fadiikhadu khamrahum yowmaidin, fadiikhadu khamradooda ay ahayd yowmaidin xilligaas. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu taqdiyati alinaa. Hada midkani baabu istixbaabi taqdiyati alinaa, weelka daboolidiisii, dabooliddaas sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nebigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu noo sunneeyey ayaa waxaa ka mid ah weelasha in la daboolo. Weelasha cunta ama ha ku jirto ama cabitaan ha ku jirtee, mar walbaba yacni xifdan adiyada, waxyaalaha qurunka iyo waxyaalaha jeermiska iyo iyadoo laga xifdinayo bahallada weelka gelaya iyo iyadoo laga digtoon yahay oo laga ilaalinayo, wuxuu sunneeyey rasuulku sala allahu alيه wasalam weelasha in la daboolo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata walbasri qaala akhbarana Ibnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almaki qaala akhbaranii Caطaa annahu samica Jaabir bna Cabdillahi Alansari radi allahu tacala anhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida kaana junxu leyl, ay qidcatu min alleyl, habeenka qayb ka midu hadday ahaato, ow amase amsaytum uu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, aad galabaysataan oo xilligii galabtii habeenkii la gaaro, fakufuu celiya, sibyaanakum carruurtiinna celiya gabalku hadduu dhaco, fa ina shayaadiina, shayaadiinta jinka, tantashiru xiinaidin, wakhtigaasay soo faafaan. Markii gabalku maalintii oo dhan xoogaa iyaga maalinta ma jecla inay soo baxbaxaan, habeenkiiya awooddooda dhan oo ugu badan yahay habeenka shayaadiinta jinka inay soo baxaan. Marka maalintii o dhan way cabursan yihiin xoogaayo, awooddoodu waxay badan tahay habeenkii. Habeenkii gabalku markuu dhaco si xowliyahay marka waddooyinka iyo guryaha agagaarkooda ay ugu soo faafayaan. Marka intaa celiya markay soo faafayaan, rasuulku sala allahu alay wasalam, carruurta celiya. Wa idaa dahaba saacatun, saacad ay miqdaarun min azamaana loola jeedaahe, qadar zamanka ka mid a hadduu soo tago, kaasoo min alleyli habeenka ka mida, fakhalluuhum, carruurta sii daaya. Markaa xoogaa dhowr saacad habeen ka mid a hadday soo wareegto, ilaa xawligii ay meesha ku gudbayeen iyo awooddeedii haddii xoogaa shartoodu ay danto, markaa kabacdi ka fura albaabada oo sii daaya. Fa aqliquu albaaba alabwaaba, albaabadana xirta habeenkii markaad seexanaysaan. Wadkuruu isma Allaahi, magaca Ilaahayna ku xusa, cinda khalqi alabwaab wey, markaad albaabada xirxiranaysaanna bismi illaahi ku xirta, magaca Ilaahay ku xirta. Fa ina shayaadiina laa taftaxu baaban muqlaqan, shayaadiintu albaab ma furi karaan albaabkaasoo muqlaqan la xiray, ay bismi illaahi, albaab magaca Ilaahay lagu xiray. Magaca Ilahay albaabka haddaad ku xirto meelay ka soo galaan male, waa asturan yahay albaabkaas, xisni xasiinuu ku jiraa, dhufayskii ugu adkaa Ayaa albaabkaa shayaadiinta markaa laga geli. Marba haddii magaca Ilahi albaabka aad ku xirto, laakiin magaca Ilahi haddaadan ku xihan, waxaa weeye shayaadiintii oo dhan waa u ballaqan yahay albaabku markaa si kastood u xirtaba haddii magaca Ilahi aadan ku xihan. Wa awkuu qirabakum, haamyaalkiinana xirxirta, haanta biyuhu idinkugu jiraan afka ka xirtuyu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wadkuruu ismallaah, magaca Ilaahayna xusa, cinda alikaaw, markaad xirxiranaysaan haanta nafteeda aad xidhaysaan magaca Ilaahay ku xirta. Wakhamiruu aaniyatakum, weelashiinana daboosha uu rasuulku sala allahu alay slam. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari inta uu ka dan leeyahay nabigu inuu amray sala allahu alay wasalam weelasha in la daboosho. Wadkuruu ismallaah, magaca Ilaahayna xusa, cinda takhmiru, markaad weelka daboolaysaan. Mar walbo ficil aad samaynaysaan, bismi illaahi weel ku daboola, bismi illaahi guriga ku xira, mar walba wax samaynaysaan. Walow an tacruduu, aadba ballaarisaan ba Allah ka dhigee, calayhi shaygaas oo yacni inaha, calayhi cala alinaa, weelkaas markaa biyihii cabitaan ku jiraan shay-an ba aad ku ballaarisaan. Wa adfiu masaabiixakum, faynuusyaalkiinana damiya uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa xilligii liifadaha iyo faynuusyaha la shidan jiro, doolligaa intuu markaa soo jiiduu guriga gubi jiraba, baasha liifadda intuu soo jiido ayuu guriga ku gubi jiray. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya ayuu ula jeedaa, ibnu Dinaarkii weye, can Caطaa'in can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal: adfi'u lmasaabiixa, faynuusyaalka demiya uu rasuulku sala allahu alيه wasalam, idaa raqadtum, markaad hurdaysaan oo seexanaysaan faynuusta iska demiya. Wa aqliquu alabwaaba, albaabadana xira. Wa awkul asqiya, haamankana iska xirxira. Wakhamiruu dacaama, cuntadana daboosha. Washaraaba, cabitaankana daboosha. Wa axsabuhu, sheekhayga waxaan u malaynayaa oo cadda ah, Hamaama dhahaye, waa min qowli Hamaami, qaala alhamaami ka dhiganta Hamaam asaabiq fi lisnaad. Wuxuu yidhi: wa axsabuhu, sheekhayga oo caddaa ayaa waxaan u malaynaa, qaala fii riwaayatihi, sheekhaygu inuu riwaayadiisa ku yidhi: walow bicuudin, laamba Allah aad ku dabooshaanbe, wax uun weelka daboola, laamba aad ku dabooshaan, cuudkaasoo tacriiduhu, cuudka aad ku ballaarinayso, calayhi cala alinaa, weelka dushiisaba aad ku ballaarinaysaba Allah ka dhigo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ikhtinaathi alasqiya. Haadaa midkani baabu ikhtinaathi alasqiya, haamankii, haamankaas afjebintoodii xukunkoodii ayuu u baab yahay. Sheekha raximah allahu tacaala halkan wuxuu uga hadli haanta in afka laga soo laabo. Jebinta waxaa weeye haantu marka ay maqaar tahay way laabme. Haantu hadday maqaar ay ka samaysan tahay, biyana ay ku jiraan, afka inta saas looga soo jebiyo looga soo laabo in afka lagu cabo, taa xukunkeedii ayuu rabaa sheekhu inuu noo sheego. Nahyigaana soo arooray nabigu sala allahu wasalam, karcigii la mid taha karcigii haddaanu soo marray waa karaahiyow. Haddii yacni wax weela iyo waxyaalaha daruura aysan jirinoo weel aad ku dardarsato iyo haddaadan weynin, adoo galaas heli kara haantii inaad afka ka jebiso oo afka inta saan uga soo laabto aad afka saaratid, karaahiyo weeye. Culimmaduna karaahiyada waxyaalahay ku cileeyaan waxaa ka mid a, waxaa dhici kara waxyaalo bukhaar iyo waxyaalo neef qurmuuna iyo meeshii inay kaaga soo dhacdo oo dadkuna ay kahdaan. Dadka haanta ilaa shirka lagu leeyahay, dadkan biyaha ka cabbi lahaa, hal qof hadduu afka iska saarto dadaa dhibsanaya, dadka neeftoodii, dadka kula jooga guriga kula jooga ayaa ku kahanaya. Waxaa kaloo dhici karta bahal, ilaa biyuhu way badan haanta ku jiree, bahal aadan u jeedinoo salka ku fadhiya inuu maaragta afka kuu galo oo adiye iyo dhibaato uu kuu geystana, iyadana waa suurtagal. Marka biyo yaroo aad xukumi karto oo galaas aad ku shubato ood iska fiirin karto biyaha inaad galaaskaa ku shubato, saasuu fadilay nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam ibn Abi Yaas Alcasqalaani min afraadi Albukhaari qaala xadaثana ibn Abi Dibin Moxamed ibn Abi Dibin Almisriy can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata, waa mascuudigiiye, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu reebay, can ikhtinaathi alasqiya, haamanka afjebintoodii, haanta in afka laga soo laabto afka la saarto, yacnii an tugsara afwaahuha, haamanka afafyaalkooda in la soo jebiyo afka laga soo laabto oo fa yushraba minha min alasqiya, haamankaa markaa biyo laga cabo ayuu reebay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Moxamed bn Muqatil huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah Mubarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus bn Yazid Alayli can Zuhriy qaal: xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillahi, waa mascuudiga haddaan soo marnay, annahu samica Aba Saciidin Alkhudriy yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yanhaa can ikhtinaathi alasqiya, haamankaas oo afka laga soo jabsanayo nabigu sala allahu alيه wasalam waa reebay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu shurbi min fami siqaa. Haadaa midkani baabu xukmi shurbi, cabitaanka xukunkiisa ayuu u baab yahay, min fami siqaa, haanta afkeeda laga cabanayo. Waa ikhtinaadkii iyo kan waa isla mido, waxbaan ka boodi miya. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala Cabdullah Mubaarak ula jeedaa asaabiq fi lisnaad. Qaala Cabdullah Mubaarak wuxuu yihi: qaala Macmar, waa Macmar ibnu Raashid ayuu ula jeedaa sheekhiisa, ow gayruhu, ama Macmar kayrkiisa wuxuu yidhi: huwa ikhtinaadka yaa la fasiraya. Ikhtinaadku ashurbu waa cabitaan, min afwaahiha, afwaahi alasqiya, waa haamanka afafyaalkooda laga cabayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu shurbi min fami siqaa. Hada midkani baabu xukmi shurbi, cabitaanka xukunkiisa ayuu u baab yahay, min fami siqaa, Sibraarkii ama haantii afkeeda laga cabayo xukunkeedii ayuu u baab yahay. Waa macaani isku dhowo tii hadda aanu soo marnay weeye, tarjamada unbuu bedelay sheekha lafdigeed mooye. Ikhtinaas haddaadan samayn xataa, yani wuxuu diiday sheekhu ikhtinaas soo laabiddii haanta afkeedii markii jilacsay oo maqaar uu ka samayn yahay, soo laabidda kaliya shardi maahane, haddaadan xataa waxba soo laabinoo afkeeda aad cabto waa karaahiyo. Karaahiyada halkay taagan tahay, ama afka soo jebi oo laab ama ha laabin, waa isku xugun, marba karaahiyadii way taagan tahay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cali bn Cabdillahi walmadini qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaثana Ayub wasakhtiyaani qaala qaala lana Cikrama. Cikrama wuxuu nagu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biashyaa'a qisaarin, ashyaa gaagaaban ma idiin sheegaa, hadallo gaagaaban oo xikmad leh ma idiin sheegaa, ashyaadaasoo xadahanaa bihaa Abu Hurayra uu noo sheegay, hadallo xikmadoo gaagaaban Abu Hurayra noo sheegay ma idiin sheegaa. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can shurbi min fami siqaa, haanta afkeeda in laga cabo rasuulku waa nahiyey sala allahu alay wasalam, aw ilqirba waa isku macne haantii wey. Wa an yamnaca jaarun, deris inuu diidana rasuulku sala allahu alay wasalam waa nahiyey, jaarahu deriskiisa inuu u diido, an yakrisa inuu ku tallaasho derisku, khashabatan qoray inuu ku tallaasho, fii jidaarihi, jidaari iljaar, deriskaas derbigiisa inuu qoray markaa kaalmaysto oo waab iyo waxyaalaha uu ku dhisanayo inuu derbigiisa kaalmaysto oo uu ka nahiyana nabigu waa diiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Musadad Musarhad Albasriyu qala xadathana Ismaaciil qaala akhbarana Ayub Sakhtiyaani ula jeeda, can Ikrama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu naha nabiyu sala allahu alayh wasalam an yushraba min fi siqaa'i, sibraartii ama haantii afkeedii afkaa xaggiisa in laga cabo rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nahiyey oo waa diiday. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Musadad Musarhad Albasriyu qala xadathana Yaziid bnu Surayx huwa Albasriyu qala xadathana Khaalid can Cikrama, Khaalid Daxaan, can Cikrama can ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal naha nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu reebay can shurbi, cabitaanka, min fi siqaa'i, haanta afkeedii in wax laga cabo waa reebay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu nahyi can itanafusi fi linaa. Haadaa midkani baabu nahyi, nahyintii ayuu u baab yahay, can itanafusi, ku neefsashada la nahiyey, fi linaa, weelka dhexdiisa in lagu neefsado inuu nabigu nahyu u baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli rasuulku sala allahu aleyh wasalam aadaabu shurbi, isagoo ka hadlay waxyaalaha nabiga sala allahu alay wasalam uu noo jideeyey aadaabta cabitaanka ka mida. Waxaa ka mid a weelka inaan lagu neefsan, weelka inaan lagu neefsan, leanna weelka haddaad ku neefsato waxaa dhici karta neeftaadii weelka aad ku neefsanayso dadku inay dhibsadaan, dadku inay kugu dhibsadaan ayaa dhici karta. Marka khaarij alinaa inaad ku neefsato markaad wax cabbayso, neeftu hadday ku qabato weelka iska leexi, bannaankaa ku neefso, saasuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadathana Shaybaan, waa Shaybaan bnu Cabdiraxmaan naxwigii, can Yaxya can Cabdillahi bni Abi Qataada, Yaxya bn Abi Kathiir ula jeedaa, Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: idaa shariba axadukum, axadkiin hadduu wax cabayo, walaa yatanafas fi linaa, weelka dhexdiisa yuusan ku neefsanin. Waidaa bala axadukum, axadkiin hadduu kaadshayana, walaa yamsax dakarahu biyamiinihi, dakarkiisa yuusan midigtiisa ku masixin uu rasuulku sala allahu alay, bidixda ha lagu astajoodow, bidix ha lagu astajoodow ula jeedaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Waidaa tamasaxa axadukum, axadkiin hadduu masaxayana, walaa yatamasax biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku masixin alada, mafcuulka wax walboo dhibaho qurun oo nijaasa midigta looma ogolow. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu shurbi binafasayni aw halaatatin. Haadaa midkani baabu mashruuciyati shurbi, cabitaanka jidayntiisii ayuu u baab yahay, binafasayni, laba neefood in lagu cabo uu nabigu jideeyey sala allahu alayh wasalam, ow halaatatin, ama saddex neefood in cabitaankii lagu cabo inuu jideeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay aadaabta nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa ka mid a qofku markuu wax cabayo inuu laba neef ama saddex calaa xasabi alxaaja, baahidu intay mar walbaba keeni karto, inuu mar walbaba cabitaankii ku cabo, wuxuu ku neefsanayana waa khaarij alinaa, mar walbaba khaarij alinaa, weelka bannaankiisii wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Caasim Daxaak bnu Makhlad Albasri ayuu ula jeedaahe, wa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Casraة bnu Haabit, waa taabiciyun sagiiru madaniyun, taabici sagiira wey, yucaddu min sigaari taabiciin, sigaaru taabiciina lagu tiriyaahe. Qaala akhbaranii Humaamatu bni Cabdillaahi aladi yantasib ilaa Anas bni Malik khaadim rasuuli illahi u nusbo sheegtaa sala allahu alيh wasalam. Qaala Humaama wuxuu yihi: kaana Anas wuxuu ahaa jiray yatanafasu fi linaa, yatanafasu waa neefsan jiray, fi shurbi, cabitaanka oo min alinaa'i, saasaan usoo qadarayna, weelka dhexdiisa lagu neefsan ilaa taa waa la diiday, waa la nahiye. Yatanafasu Anas waa neefsan jiray fi shurbi, cinda shurbi, cabitaanka agteeda waa neefsan jiro, alinaa min alinaa'i, weelka laga cabayo Maratayni, laba gooruu neefsan jiray, ow halaaa neefsan jiray, waa khaarij alinaa. Marka ta'wiilkaasi waa laabudda, maadaama axaadiis fara badan nabigu uu ku nahiyey sala allahu alayh wasalam. Marka Anas wuxuu ku neefsan jiray fi shurbi, cinda shurbi, cabitaanka agtiisa oo min alinaa'i, weel markuu wax ka cabayo, marataynuu neefsan jiray, ow halaatan, ama saddex goor uu khaarij alinaa uu ku neefsan jiray Anas. Wa zacama, wuxuuna sheega jiray Anas, ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana yatanafasu halaaan, rasuulku sala allahu alay wasalam markuu biyo cabayo, cabitaan uu samaynayo, saddex gooruu ku neefsan jiray khaarij alinaa, weelka bannaankiisa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu shurbi fii aaniyati dahabi. Hada midkani baabu taxriimi shurbi, cabitaanka xarimidiisii ayuu u baab yahay, fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisii in wax lagu cabo waxna lagu cuno. Kitaabulashriba markuu ku jiro saa un tarjamays mooye, wakada alaklu, cunitaanka isaguna waa la mid. Cunitaan iyo cabidba lama ogola weelasha dahabka iyo fidada in wax lagu cuno, waxa la cabo waa xarimay nabigeenu sala allahu alيه wasalam. Qala imam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Xafs bnu Cumar Alxawdiy Albasriyu weeye, qala xadathana Shucbata can Alxakam, wa Xakam bnu Cutayba, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alkuufi, qaala: kaana Xudayfa bilmadaa'in, magaalada Madaa'in layidhaha ayuu ku sugnaa, waa dhulka Ciraaqi. Fastasqaa, markaasuu waraab dalbo oo Xudayfa wuxu yidhi: biyaha la ii keeno. Faataahu Xudayfa dihqaanun, ninkii madaxa qaryada ahaayoo tuuladaas markaa xukumay, dihqaankaas ayaa wuxuu u keenay biqadaxi fidatin, galaas fida ah ayuu u keenay. Faramaahu, markaas Xudayfa waa tuuray qadaxii. Faramaahu ay dihqaan, ninkii dihqaanka meesha xukumaya ayuu tuuro, bihi bilqadaxi, galaaskii fidada ah ayuu ku tuuray. Faqaala, markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: innii anigu lam armi, ma aanan tuurin ninkan rajulkan, kuma aanan tuurin galaaska, ilaa laakiin annii anigu nahaytu rajulkan, dhowr gooraan ka nahiyonay cabitaan haddaan kaa codsado waxaan ha iigu keenin fidlo iyo dahab iyo ha iigu keenin. Falam yantahi, ma uusan joogsan asaguna, wixii aan ka nahiyu ku sii socdaa. Marka canaanaan uga dhigayey tuuriddaan ku tuuray. Wa ina nebiya, nabiguna sala allahu alay wasalam, nahaana can alxariiri waadiibaaj, rasuulku sala allahu alay wasalam dharka xariirta iyo diibaajka, waa bimacna alxariiru, xariirtuu nabigu sala allahu alay wasalam naga nahiyey. Wa shurbi, cabitaankana waa naga nahiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, fii aaniyati dahabi walfida, weelasha dahabka iyo fidada inaan wax ku cabnana nabigu waa noo diiday sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: hunna, aaniyadaas weelashaasi, lahum, gaaladaa iskale, fi dunyaa, adduunyadeeda wax ku cabaya, laakiin waxna ka xalaal ma waxna ka xaaraan maahane, waa iska maaragtay dadka ancaamta iska ah. Wahunna, weelashaasina, weelasha dahabka iyo fidaduna, lakum, idinkaa iskale, fi laakhira, aakhira dhexdeeda jannada ayaa laydinkugu marti qaadi. Nas'al allaha tacala an yajcalanaa minhum, ilaah nagu daro. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu aaniyati alfidati. Hadaa midkani baabu taxriimi aaniyati alfida. Markii hore dahab uu tarjamaystee, haddana weelashii fidada inuu xarimay nabigu sala allahu alيه wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Maxamed bin Muthana Alcanasi Albasriyu qala xadathana Ibnu Abi Cadiin, Maxamed ibnu Ibrahim ibnu Abi Cadiin Albasriy, miman takarara fi Saxiix Muslim, waa dadkii aad Saxiix Muslimka ugu soo laalaabtay. Can ibni Cawnin, waa Cabdullahi ibni Cawn Albasri, can Mujaahid can Abi Leyla, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxman ibn Abi Leyla Alkuufi, qaala: kharajnaa maca Xudayfa ayaan la baxnay. Wadakara, wuxuuna sheegay Xudayfa, uu soo hadal qaaday, annabiya, nabiguu sheegay sala allahu alيه wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam inuu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabinina, fii aaniyati dahab walfida, weelasha dahabka iyo fidada ha ku cabinina, walaa talbasu alxariira wadiibaaj, xariirta iyo dibaaj, dibaajku waa bimacna alxariir isaguna, fa inahaa, ashyaadaas, lahum, gaalada ay u sugnaadeen, fi dunyaa, walakum, idinku idin sugnaatay ashyaadu, fi laakhira, aakhiradana dharka xariirka iyo dahabka ayaa laydinku marti qaadi wi rasuulku sala allahu alيه wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil, Ismaaciil ibn Abi Uways, mar hadduu Imaam Maalik uu wax ka qaadayo wiilka abtiga uu aadanaayey in badan aan soo marray, Almadani. Qaala xadathana Ismaaciilu qaala xadathanii Malik bnu Anasin can Naafic can Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar attaabic, taabici u ahaa, taabiciinta lagu tiri, can Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Sidiiq can Umi Salamata zawji Nabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: aladii yashrabu fii aaniyati alfida, weelasha fidada qofka wax ku cabaya, inamaa yujarjiru, waa dhunjin doonaa, fii badnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannamo calooshiisa ku dhundhunjin doonaa uu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaka Albasriyu qala xadathana Abu Cawaana Wadaxu bnu Cabdillahi Alyashkuri can Ashcath ibni Sulaymin Alkuufiy can Mucaawiyata bni Suweyd ibni Muqarin Alkuufiy can Ilbaraa'i bni Caazibin qaal: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bisabcin wanahaana can sabcin, toddobuuna amray rasuulku sala allahu alay wasalam, toddobana waa naga reebay. Amaranaa biciyaadati almariid wa itibaaci aljanaaza, mariidka booqashadiisii ayuuna amray rasuulku sala allahu alay wasalam, waitibaaci aljanaaza, janaasada raaciddeediina waana amray rasuulku sala allahu alay wasalam, watashmiit alcaadis, qofka hindhisay u ducayntiisii, qofka hindhisay loo duceyna waana amray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa ijaabati daaci, qofka daaciga ahoo kuu yeeray ajiibiddiisana waana amray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa ifshaa'i salaam, salaamta faafinteediina waana amray. Wa nasri almadluum, qofka laga gardaran yahoo la dulmiyey hiilintiisii oo loo hiiliyo loo gargaarana Waana amray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa ibraari alqasam, dhaarta oo lagu baarinimo sameeyana waana amray rasuulku sala allahu alay wasalam. Nahaana can khawaatiimi dahabi, faraatiyaalka dahabka waa naga reebay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa can ishurbi fi lfida, fidada in wax lagu cabana waa naga reebay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Aw amase qaala, ama raawigu wuxuu yidhi baraawaye, aaniyati alfida, fidada weelasheedii nabigu sala allahu alayh wasalam waa naga reebay. Wa can ilmayaathiirina waa naga reebay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa firaashyaalkii kooraha firaashka la saarto oo yacni ka samaysan xariirta, nabigu sala allahu alay wasalam waa naga reebay. Walqasiyi, dharkii xariirta magaalada Qasi la yidhaaho loo nisbay, magaalo Masar ku taalla wey oo dharka xariirta laga keeni jiray, dharka magaalada loo sameeyey xariirtaana nabigu waa naga reebay sala allahu alay wasalam. Wa can lubsi alxariiri, xariirta labiskeeda nabigu sala allahu alay wasalam waa naga reebay. Waa min dikri alcaami bacda alkhaas, xariir khaasaa la soo sheegay, si guud ah haddana xariirtii oo dhan loo sheegay. Wadibaaj waa xariirta alghaliid min alxariir, xariirta nooca adag wey. Walistibraqi waa xariirta nooc ka mida iyaduna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu shurbi fi laqdaax. Hada midkani baabu hubuuti shurbi, cabitaanka sugnaashadiisa ayuu u baab yahay, fi laqdaax, galaasmanka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wax ku cabay inuu sugnaaday. Culimmada qaara waxay yidhaaheen waa min shicaari alfasaqa, galaas in wax lagu cabo waa dadka faasiqiinta astaanta lagu yaqaano. Taasuu diidan yahay sheekhu, marka taasuu diidan yahay. Waqad habata can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam annahu shariba fi laqdaax, nabiga waxaa ka sugnaaday aqdaax inuu wax ku cabay rasuulku sala allahu alay wasalam. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: ey hal yubaaxu, ma la banneeyaa aqdaax in wax lagu cabo, ow yumnacu, mise waa la diidi? Waa likownihi min shicaari alfasaqa, astaanta fasaqada lagu yaqaano inay ka mid tahay. Walacalahu ashaara, waxaa dhici karta sheekhu inuu ishaaray ilaa ana shurba fiiha wain kaana min shicaari alfasaqa, faasiqiinta astaantooda haba ka noqotee, laakin dalika binnadari ila almashruub, mar walba waxaa la fiirinaya waxa la cabayo ee galaaska naftiisa lama fiirin, waxa la cabayo ayaa la fiirin. Wa ila alhay'ati alkhaasati bihim, hay'ada qaabka khaaskaa iyagu wax u cabaan faasiqiinta, taasaa la diidan yahay. Fa yukrahu, marka waxaa la nacaa atashabuhu bihim, faasiqiin in laysku ekaysiiyo hay'ada iyo qaabkii wax u cabaan, taasaa la diidi maana galaas lama cabayo, galaas lama la diidayo. Walaa yalzamu min dalika karaahatu shurbi fi lqadaxi idaa salima min dalika, haddii hay'adii faasiqiinta galaaska uu ka badbaado oo qaabkii faasiqiinta lagu yiqiinay uusan qofku u cabayn, galaas nabigaa wax ku cabay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Camr bnu Cabaasin huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdiraxmaan waa ina Mahdi, Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Saalimin Abinadri mowla Cumar bni Cubaydillaahi can Cumayrin mowla Umi lfadli can Umi lfadli annahum shakuu, waxay ku shakiyeen fii sawmi الnabiy, nabigu ma sooman yahay mase ma soomana yowma Carafa, maalintii Carafay ku shakiyeen nabigu inuu sooman yahay sala allahu alay wasalam inuusan soomanayn. Fabacatat ilayhi Umulfadli, rasuulka sala allahu alay wasalam waxay u dirtay biqadaxin, laba galaasay u dirtay, galaaskaasoo min labanin caana ah. Fasharibahu, nabigu waa cabay sala allahu alay waslm, galaasuna ku cabay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu shurbi min qadaxi الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wa aaniyatihi. Haadaa midkani baabu fadli shurbi, cabitaanka fadligiisa ayuu u baab yahay, min qadaxi الnabiyi, nabiga galaasku wax ku cabay in wax lagu cabo fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay sala allahu aleyh wasalam. Wa aaniyatihi, aaniyati الnabiy, nabiga weelashiisii oo dhan in wax lagu cabo fadliga ay leeyihiin ayuu u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa qofkii heli karaa aahaartii iyo raadadkii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu wax ku cabay, weelashii iyo galaasmaankii nabigu iyo xeerooyinkii uu isticmaali jiray, waxna ku cabay waxna ku cunay, in wax lagu cabo waxna lagu cuno fadliga laga helayo iyo darajada laga helayo, min baabi tabaruki birasuuli illah, rasuulka ilahi la barakaysanayo sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala Abu Burda wuxuu yidhi: qaala lii Cabdullahi bnu Salaam, Cabdullahi bnu Salaama wuxuu igu yidhi: alaa asqiika, ma kugu waraabiyaa, fii qadaxin, galaas dhexdiisa ma kugu waraabiyaa, galaaskaasoo shariba nebiyu fiihi sala allahu alayh wasalam, galaaska dhexdiisa uu wax ku cabay, galaaskaas wuxuu kugu siiya. Marka saxaabadu waa isku hadiyeyn jireen, waa isku hadiye, waana iskugu tahniyadayn jireen qofkii helaba galaaskii nabigu sala allahu alay wasalam wax ku cabay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Saciid bnu Abi Maryam huwa almisriyu qaala xadathana Abu Ghasaan Moxamed bnu Mudarif almacruuf bi Abi Ghasaan qaala xadathani Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin qaal: dukira linabiy, nabiga sala allahu alay wasalam waxaa loo sheegay imra'atun, haweeney, haweentaasoo min alcarabi, carabta ka mid a. Fa amara Abaa Usaydin Asaacidiya, Abaa Usayd Asaacidi ayuu rasuulku amray sala allahu alay wasalam an yursila ilayha, islaantaa inuu fartiin u diro, islaantaa maa guursatid ayaa lagula taliyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Ninka markaa saxaabigaas yidhi: balkeen oo islaanta keen. Fa arsala, markaasuu diray rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa arsala Abaa Usayd, Abaa Usayd asaguna waa sii diray ilayha islaantii, man ya'tii bihaa ayaa loola jeedaa, qof la yimaado u diray, qof kaluu yidhi: ii keen islaantii. Faqadimat, islaantii waa soo gashay. Fanasalad, islaantii waa degtay fii ujumi Bani Saacida, reer Bani Saacida sarahoodii, ay alqusuur, Meelo dhufaysmo markii hore laga samaysan jiray, kabacdina sare caadiya laga dhigtay. Saraha reer Bani Saacida dhexdooda islaantii soo degtay. Fakharaja nebiyu, nabigu waa soo baxay, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, xataa jaa'ahaa, ilaa islaantii uu u yimid. Fadakhala calayha rasuulku sala allahu alay wasalam, islaantii u soo galay. Idan wakhtigaa imra'atun, waaba haweeney, haweentaasoo munakisatun ra'sahaa, madaxeedaba hoos u raaricisayba, madaxii hoos u raaricina. Falamaa kallamaha nebiyu, nabigu markuu la hadlayba, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, qaalat, islaantii waxay tidhi: acuudu billaahi minka, ilaahan kaa magan galaa. Khayru khalqillahi ayaan darrada midda ugu weyna ku dhacday, min ummahaati almu'miniin inay ka mid noqoto, nasiibkaasay geftay, nasiibkaas ayay geftay. Marka waxay tidhi: acuudu billaahi minka. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qad acadtuki, waa ku magan geliyey, minii, xaggayga waa iga kaa magan geliyey, wixii aniga iga kaa iman lahaa waaba kaa magan geliyey, sacuur iga tagu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaaluu lahaa, markaas islaantii dadki waxay ku yidhaaheen: atadriina man haada? Qofkan qofkuu ahaa ma og tahay? Qofkan aad geftay qofkuu ahaa ma og tahay? Qaalad, markaasi waxay tidhi: laa. Qaaluu, markaasi waxay yidhi: haadaa rasuulullah sala allahu wasalam wbaarak caleyh, jaa'a, waa yimid rasuulka ale, liyakhdubaka, inuu adiga ku soo doono oo uu ku guursado ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu kugu yimid, liyakhdubaki. Qaalad, markaasi waxay tidhi: kuntu anigu waxaan ahaa, ana anigu ashqaa, mid ayaan daran ayaan ahaa, min daalika, kaas xaggiisaan ka ayaan daray, min zawaaji rasuulilah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam inaan guursado nasiib xumaa iiga dhacdo, waa ka ayaan daraaday. Waa limaa faatahaa min alfadli, fadligii ka tegey awgeed markaa uga shallayday. Faaqbala nebiyu sala allahu alay wasalam yowmaydin, maalintaa waa soo qaabilay, xataa jalasa fii saqiifati bani Saacida, balbaladii reer Bani Saacida ilaa uu ka fadhiistay rasuulku sala allahu alay wasalam, huwa wa asxaabuhu ay fadhiisteen, rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabadiisiiba balbaladaasay soo fadhiisteen. Uma qaala: asqinaa yaa Sahlu, Sahlunow waxna waraabi buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Faakhrajtu lahum, saxaabadii iyo nabigii waxaan u soo bixiyey sala allahu alay wasalam, hada alqadaxa, galaaskanaan markaa u soo bixiyey. Faasqaytuhum, waa waraabiyey saxaabadii iyo rasuulka sala allahu alay wasalam, fiihi fi lqadax, galaaskaanaan ku waraabiyey maalinta. Fa akhraja lanaa Sahlun, Sahlaa wuxuu noo soo saaray daalika alqadaxa, galaaskaas uu maalintaas nabiga biyaha ku cabsiiyey sala allahu alay wasalam ayuu noo soo saaray. Fa sharibnaa minhu min alqadax, galaaskaas maalintaas nabiga sala allahu alay wasalam wax ku cabbay ayaan anaguna ka cabnay, tabarukan birasuuliillah, annagoo rasuulka sala allahu alay wasalam barakaysanayn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii yani hadalka waday waa Abu Xaazim, Abu Xaazim wey oo can Sahlin ka qaaday Abu Xaazim. Qaala Abu Xaazim markaa wuxuu yidhi: uma istawhabahu qadaxi, galaaskii markaas waxaa hibo dalbay Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa hibo dalbay. Bacda daalika, wakhtigaa ka bacdi ayuu hibo dalbayoo Cumar bnu Cabdilcasiis aa la yidhi: war garaabkii hala ii hibeeyo, galaaskii hala ii hibeeyo. Fa wahaba Sahal, marka waa hibeeyey, hu qadaxii lahu Cumar bnu Cabdilcasiis ayuu markaa ka bacdi u hibeeyey. Wuxuu yidhi: galaaskii aa nabiga ku cabsiiyey sala allahu wasalam mubaaraka calayhi waa kuu hibeeyey. Marka waa laysku hibayn jiray, waana la iskugu tahniyadeyn jiray. Qofkii heshaana ayaan lahaa galaas nabigu wax ku cabay sala allahu wasalam mubaaraka aleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Alxasan bnu Mudrikin huwa albasriyu qala xadathana Yaxya bnu Xamaad, waa khatnu Abi Cawaane, Abu Cawaane gabadhiisuu qabi jiray, khatnu Abi Cawaana Yaxya bnu Xamaad. Qaala akhbarana Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillah yashkur can Caasim Alaxwal qaala: ra'aytu qadaxa annabiy, nabiga galaaskiisii aan arkay sala allahu alay wasalam, cinda Anas bni Maalik, Anas bnu Maalik agtiisaan ku arkay. Wa kaana, galaaskuna wuxuu ahaa, qad insadaca, inuu jabay, meeluu ka jabay. Fasalsalahu Anas, markaasuu silsiladeeyey, bifidatin, fidla ayuu ku silsiladeeyo, meeshiiuu ka daariyey uu ka jabay galaaska rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaala Caasim wuxuu yidhi: wa huwa qadaxaasi qadaxun, galaasuu ahaa, galaaskaasoo jayidun wanaagsan, galaaskaasoo cariidun ballaaran, galaaskaasoo min nudaarin, mid saafi ah, min khashabin, qoray xaggiisa ka ahday, qoraygaasoo nudaarin saafi ah, qoray saafiyahoo qurxoon ayaa laga sameeyey galaaska rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaala Caasim wuxuu yidhi, qaala Anasa wuxuu yidhi: laqad saqaytu rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waan waraabiyey, fii hada alqadaxi, galaaskan dhexdiisaan ku waraabiyey, akthara min kada wa kada, intaas intaas wax ka badan aa nabiga biyo ku siiyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Caasim wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: inahu shani kaana fiihi fi lqadax, galaaska dhexdiisa waxaa ahaaday xalqatun, xalqad ayaa ahaatay, wareeg, xalqadaasoo min xadiidin ee bir ah. Fa araada Anasa wuxuu doonay an yajcala makaanaha makaana alxalqati, xalqadaas birtaa booskeeda xalqatan inuu yeelo, xalqadaasoo min dahabin aw fida. Anasa wuxuu yidhi: meeshan birta waan ka bedelaynaaho, waxaan u bedelaynaa xoogaa dahabaan meesha ku daarinaynaa, meesha birta uga jirto, ama fidaan ku daarinaynaa. Faqaala lahu, markaasaa Anas Abu Dalxa wuxuu ku yidhi: laa tugayiranna shay-an, shay ha bedelin, shaygaasoo sanacahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu sameeyey sala allahu alay wasalam. Fatarakahu, sha'niga waa isaga tegey, siduu nabigu ahaa noogu daayu yidhi galaaska xilliga nabigu wax ku cabbayey Sala allahu wasalam wbaarak caleyh siduu ahaan jiray noogu daa ayuu yidhi. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu shurbi albaraka. Haadaa midkani baabu fadli shurbi albaraka, barakada cabitaankiisii, cabitaankaa fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Walmaay, biyaha cabitaankooda fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Maa'igaasoo almubaaraki ee la barakeeyey, bimasi jasadi lmustafa, nabiga jirkiisa taabashadiisana lagu barakeeyey. Sheekha halkan wuxuu uga hadli doonaa biyaha la barakeeyo, barakadaas in la cabo fadliga uu nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh uu ku tilmaamay, iyo biyaha mubaaraka ah. Biyaha mubaarak wuxuu ula jeedaa la barakeeyey bimasi jasadi lmustafa, biyahaas la barakeeyo jirkii nabiga soo taabtay sala allahu alayh wasalama, cabitaanka la cabayo ajirka iyo fadliga diintu ay ku sheegtay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlaani qaala xadaثana Jariir ibn Xumayd ayaa loola jeedaa, Cabdilxamiid dheh, Jariir bn Cabdilxamiid Alkuufi, can ilacmashi qaal: xadathanii Saalim bni Abiljacdi huwa alkuufiyu. Marba haddii Saalim fii saxiixi Albukhaari hadduuba uu wax ka warinayo Jaabir, Jaabirba hadduu wax ka warinayo, mar walbaba waa Saalim ibni Abiljacdi. Wa Saalimun idaa rawaa can Jaabiri fabnu Abiljacdi xfadan wahaabiri, waataan ku soo qaadanay. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaar radi allahu tacala canhuma hada alxadiida, xadathanii hada alxadiisa, Jaabir xadiiskan uu ii sheegay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qad ra'aytunii, waan is arkay, maca nebiy, nabiga micigiisa xaalaan ahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waqad xaal xadarat alcasru, salaaddii casrku ay soo xaadirtay, walxaal laysa macnaa, annaga micigeennana maa-un, biyo uusan ahaanin, biyahaasoo hayru fadlatin, hamba aan ahayn, biyo yaroo haraadiyo hamba ahaan haysana. Fa jucila maa'igii fadlada ahay fii inaa'in, weel dhexdiisaa la yeelay. Fa utiya nebiyu, nabigaa loo keenay sala allahu alay wasalam, bihi bidalika alinaa, weelkaas biyaha hambada ay ku jiraan aa loo keenay. Fa adkhala yaddahu, gacantiisii sharafta badnayd rasuulku sala allahu alay wasalam, fiihi fii dalika alinaa, weelkaa dhexdiisuu dhex geliyey. Wafaraja asaabicahu, farihiisina waa kala fogeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xaya calaa ahli alwuduu, xaya soo qaabila, calaa ahli alwuduu, weesaqaadka ahalkiisa soo qaabila uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ahli mudin qora mase xaya cala alwuduu? Ya ahli idin qora soo maha? Xaya calaa ahli alwuduu, calaa ahli alwuduu. Kadaa waqaca lilakhari, nusqooyinka inta badan sheekhu wuxuu yidhi sidaasaa ku dhacay. Wa fii riwaayati Nasafi xaya cala alwuduu'i biisqaadi lafdi ahlin, biisqaadi lafdi ahlin, wahiya aswabu. Nusqadaasaana fiican uu yidhi, taasaa toosan. Oogaa ahliga wax yaraa ku jire, ahliga haddii la yidhaha wax yaraa ku jira, marka in la yidhaha xaya cala alwuduu, ilaa nabigu wuxuu ugu yeeri weesaqaadka biyahan inay ku weyse qaataan, ee ahlulwuduu loo yeeri maayo. Waxa loo yeerayo waxaa weeye weesaqaadkan soo qaabila, biyahan weesaqaadka ah. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xaya soo qaabila cala alwuduu, biyahan weesaqaadkaa soo qaabila, biyahan aan barakeeyo gacanta aan dhex dhigayo, gacantii markaa nabiga sala allahu alay wasalam biyo ay ka burqanayaane kaalay ku weyse qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam. Albarakatu min Allah, biyahan barakadiisuna xagga Ilaahay ka timi, Ilaaha noo barakeeyo biyo badan ka dhigaya, kaalaya soo qaabila. Falaqad ra'aytu lmaa, markaa wuxuu yidhi Jaabir, biyihii ayaan arkay, yatafajaru xaal uu ka burqanayo, min beyni asaabicihi, rasuulku sala allahu alay wasalam farihiisa dhexdeeda uu ka burqanayo. Watawada'a annaasu wa sharibuu, dadkii waa ku weyse qaateen, way cabbeen. Fajacaltu waxaan gudagalay anigoo Jaabira laa alu inaanan ka gaabsanaynin maa kii aanan ka gaabsanaynin, maagaasoo jacaltu aan yeelay fii badni, calooshayda dhexdeeda aan yeelay, minhu min almaa'i almubaarak, biyaha nabiga sala allahu alay wasalam jasadkiisa taabtay calooshayda inta aan yeelay uma aanan aaba yeelin, waa buuxiye. Yani barakada in laga dhergayo, maa'iga mubaaraga in barakada laga dhergayo, in badan caloosha ka buuxsadu yidhi. Facalimtu, markaasaan waxaan ogaadu yidhi, annahu maa'igaasu baraka inuu yahay. Waxaan ogaa biyaha nabiga sala allahu alay wasalam jasadkiisa ka yimid inay barakaysnaayeen. Qultu lijaabir, waxaan ku yidhi: kam kuntum yowmaidin, maalintaas imisaad ahayde? Qaala, markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: 1400, 1400 oo saxaabi ayaan ahaynoo farihii nabiga sala allahu alay wasalam biyihii ka yimid ayaan cabnay oon ku weyse qaadanay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: taabacahu Saalimka, Saalim bn Abiljacdi xadiiska waxaa ku waafaqay Camr bnu Dinaar Almaki can Jaabirin. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: waqaala Xuseyn bn Cabdiraxmaan Assulami ayaa loo leeyay, Cabdiraxmaan Asulami. Wa qaala Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami iyo wa Camr bnu Murata Alkuufi can Saalimin can Jaabirin 1500, 1500 ay noqonaya, 1500 saasuu ula jeeda. Jaabirna muxuu noo sheegay riwaayadii hore? Muxuu noo sheegay 1400. Marka labada riwaaya in laisku khilaafay unbuu sheekhu kuu sheegi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wataabacahu Saalimkiina xadiiska waxaa ku waafaqay Saciid ibn Lmusayib can Jaabirin. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: kitaabu lmarda. Haadaa midkani kitaabu lmardaa, dadka xanuunsanaya Kitaabkoodii. Haadaa midkani baabu maa ladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fii kafaarati almaradi, xanuunka kafaara gudkiisii wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa qofka xanuunka iyo ibtilaha iyo jiradu ay ku dhacday, jiradu inay kafaara gud u noqonayso, sayi'aadkii iyo waxyaalihii dunuubta uu galay in looga dhaqayo, xataa yalqa allaaha walaysa calayhi khadii'a. Qofka mariidkaa ilaa marka dambe Ilaahay uu la kulmayo isagoo wax dembiya aan lahayn, sida nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Wa qowli illahi, ilaahay qowlkiisana waa u baab caza wajalla. Ilaahay uu yidhi: man yacmal, qofkii sameeya, suu'an, xumaato qofkii sameeya, yujza huwa, shakhsigaas waa laga abaalmariyaa, bihi bisuu, xumaatadaas uu sameeyey ayaa laga abaalmarin, caajilan ow aajilan, ama adduunyada looga jaraa ama aakhiraa looga jaray. Caajilan marka maxaa soo gelaya? Amraasha lagugu ebtelaynayo, xanuunka lagugu ebtelaynayo waxaa weeye waa dembi dhaafkii, kafaara gud wey, kafaara gud adiga lagugu dhaqayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic walximsiyu qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Curwat bnu Zubayra ii warramay ana Caaisha radia allahu tacaala canha zawja الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaalat, umuna Caaisha inay tihi: qaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min musiibatin, musiiba ma jirto, musiibadaasoo tusiibulmuslima, qof muslima asiibto ku dhacda, ilaa haddii musiiba qof muslima ay ku dhacdo, kafara allaahu, ilaahay waa ka kafaaro gudaa, bihaa bisababiha, musiibadaas sababkeeda, canhu can ilmuslim, qofkaa muslimu ilaahay uga kafaaro gudaa wixii dembi ahaa uu lahaayaa. Murugtaas iyo kurbada iyo xanuunada iyo waxaa asiibay oo dhan waa loogu mayri, waa dhaqid wey, saabuunteenni wey. Marka xanuunku waxaa weeye waa saabuunta lagu mayray. Laakina nufuusa takrah, laakiin nufuusta ah iimaankoodu daciifka yahay waa kahane. Marka waxay la mid tahay hooyadu markay carruurteeda u qubaynayso oo jeermiska iyo wasakhda ay ka dhaqayso, carruurtu waa ooyaan, waa qubayskii ka ooyayaan. Hooyana maxay dooni? Shafaqa iyo raxma, shafaqo iyo raxma iyo ludfi ayay wasakhda uga mayri. Nafteennu marka waa sidaas oo kale. Ilahay markuuna ibtilaynayo, huwa arxamu bina min anfusina, nafteenna ilahay waa nooga naxariis badan yahay jala jalaaluhu. Ilahay marka ibtilahaas iyo xanuunadaa ilahay waa saabuuntii nagu mayraya. Nafteennina waa carruur oo kale, wa nafsu kadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaac. Naftina waa carruur oo kale, waa iska ooyeyna, marka waa cabaadayna. Nufuusu daciifa, yacni iimaanku daciifka uu ku yahay, waa hooyada uun maaragtaa carruurtu u mayraysa oo u dhaqaysa oo iyaguna ay ooyayaan. Marka waxaa la dooni mar walbaba alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, waa aslu liimaan. Qadaha ilaahay iyo qadarta ilaahay qofku inuu raalli ku noqdo, laakiin lama rabo riduhu inuu kaa noqdo uun yacni wax uun isaga tuur kaliya ah oo ewelba maxaan samayn karay haddaanan sabrin, haddaanan sabrin maxaan samayn karay, inuu kaa noqdo ma aha. Maraatib weeye dadka xanuunsanaya masuubooyinku ay ku dhacayaan, maraatib weeye. Qofna huruweytu sabarku ku yahay, meewalaan wax kala haya inaan iska sabro maahan. Qofna waxa weeye gaayatu ridaa ayuu wuxuu raalli ku yahay qadaha iyo qadarta ilaahay. Bal rubamaa yataladadu in qawiya aliimaan, hadduu iimaanku xoog leeyahay waxaa dhici karta qadaha iyo qadarta ilahay inuu ku raaxaystaba, uu ku macaansado. Waa mar walbaba maraatibta iimaanka qofka uu leeyahay, maraatibta uu leeyahay iimaanku ayuu ku xiran yahay. Qofna huruweytu isaga sabraa oo wuxuu leeyahay jiradii waa laygu riday, ibtilaha waa laygu, laakiin maxaan samayn karaa haddaanan sabrin? Xoogaa marka qofkaa waxbaa ku jira. Qofna waxa weeye yacni cubuudiye khaalisa oo saadiqa ah ayuu la imanaa, addoonaan ewel ahaa, Rabbii yatasarafu fiya kayfa shaa, Rabbigay suu doono ayuu igu tasarufaa, wama khtaarahu allaahu lii khayrun lii, waxa ilaahay uu ii dooray ayaana khayrku iigu jira, min asixati waalcaafiya waasaqam, iyo caafimaad iyo cudur iyo wixii ilaahay ii dooro, alkhayru fiima khtaarahu allaahu lii, waxa ilaahay ii dooraa khayrku iigu jira. Wa hada gaayat aliimaan, kaasaana iimaanka gaayadiisii ah. Mar walbaba qofku istislaam inuu ilahay isu dhiibo, gaayat alistislaam inuu ilahay isu dhiibo mar walbaba oo u arkaba inuu khayr u yahay amraashan iyo musiibooyinkan ku dhacaya. Waana dallacsiin deg degahoo dallacsiin deg degaa laga helaa marka iskoolada iyo jaamicadaha iyo la joogo. Qofka fahmada badan waa la dallacsiiyaaho, waxaa laga yaabaa 2 sano yacni qofkii casharkii uu ku qaadan jiray in 6 bilood lagu siiyo, koorasa la geliyaa laleeyahy, hala kooras gareeyo ardaygan. Marka amraashu waa kooras wey, si deg dega ayaad ku gudbay maqaamaad waaweyn. Wixii maqaamaadkii lagu gudbi lahaa tobannaan sano ayaa waxaa laga yaabaa bilooyinka musiibada iyo murugada iyo kurbada iyo xanuunadu ay kula soo gudboonaadeen 2 bilood, 3 bilood in lagugu gudbiyo, intaasoo maqaamaad aad ku jarto. Marka kooras deg degoo lagu siinayo oo ilahay xaggiisa kaaga yimid. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Alyamaan Alxakam naafi qala xadathana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhri qaal Akhbaranii Curwat bnu Zubayr an Caaisha radi allahu tacala anha zawja nabiy sala allahu alay wasalam qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh maa min musiibatin, musiiba ma jiro, musiibadaasoo tusiibu lmuslim, muslimka asiibta, ilaa haddayba asiibtaba kafara allaahu, Ilaahay waa ku kafaaro gudaa, bihaa musiibadaas sababteeda, canhu muslimka xaggiisa uga kafaaro gudaa, xataa shawkaba Allah ka dhigo, qodaxdiiba Allah ka dhigo, qodaxdaasoo yushaaku la mudayo muuminka haa qodaxdaas lagu mudayo, qodax muuminkii mudaysaba Allah ka dhigo, midda ugu yaru ka soo qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam, waa dembi dhaaf. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathanii Cabdullahi bni Muxamedin Aljucfi qaala xadathana Cabdilmalik bni Camrin Almuqcad, Cabdilmalik Camri Alcaqadi qaala xadathana Zuhayr bnu Muxamedin Abu Mundir Atamiimi can Muxamed bni Camr bni Xalxalata Almadani can Caطaa'i bni Yasaar mawlaa Maymuuna, Maymuuna mawlaheedii, can Abi Saciidin Alkhudriyi wa can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu: maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo, min nasabin dhib, walaa wasabin cudur iyo xanuun, walaa hamin walbahaar, walaa xasanin murug, walaa adan dhib, min cadfi alcaami cala alkhaas, ila wixii hore oo dhanaaba dhib ahaaye, kana macno caamaa lasoo keenay marka meeshii. Walaa adan dhibna ma asiibo, walaa hamin kurbana ma asiibto, xataa shawkatiba Allah ka dhigo qodaxda, qodaxdaasoo yushaaku muuminkii haa qodaxda lagu mudayo, ilaa kafara allahu, ilahi kafaaro gudaa, bihaa bisababihaa, musiibadaa ku dhacday sababteeda, min khadaayaahu, gafafyaalkiisii ayaa Ilaahay uga kafaaro gudaa. Man radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sakhad. Qofkii qadarta Ilaahay ku raalli noqda falahu ridaa, asaguna riduu heli, Ilahay ka raalli noqonay. Waman sakhida falahu sakhadu, qofkii qadarta Ilaahay u caroodana caruu helaa isaguna, waa caro xagga Ilahay uga imaanaysa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala xadathana Musadad Musarad Albasriyu qaala xadathana Yaxya Alqadaan ula jeedaahe, can Sufyaan Thawri can Sacdin, waa Sacd bnu Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, can Cabdillahi bni Kacbin can abihi can الnabiy sala allahu wasalam baraka qaala rasuulku sala allahu alay wasalam mathalu lmuumini, muuminka tusaalihiisu, kalkhaamati, cargadi, laan cargaah oo kale wey muuminku, cargadaasoo min azarci, zarciga abuurkii ka mida, abuurkii laantiisa cargadaah muuminku la mid yahay. Tufii'uhaa, laantaas cargada ah waxaa leexleexinaysa alriixu dabayshu, maratan mar ayay leexleexine, wa tacdilu dabayshu haa cargadaas way toosine, marnatan marna way toosinay. Rasuulku sala allahu alay wasalam, rasuulka qofka muuminka ah oo kurbooyinka iyo cudurradu ay soo wajahayaan wuxuu ku shabahay laan baxayso oo zarciga ah oo carga ah oo dabayshu marba dhinac ay u leexinayso. Waxaa leexinaya waxaa weeye waa kurbadii iyo dhibaatadii iyo musiibooyinkii iyo cudurradii ku dhacayay, marba dhinaca loo leexinaa muuminkii, marba kurbaa u imanaysa. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisana, kalarzati, majabihii oo kale wey. Geed weyno waxaa jira majabe la yidhaaho xoog badan oon jabaynin wey, geedkaa majabaha la yidhaahoo kale wey munaafiqu. Laa tasaalu, kama zuulayso arzadaasi, shajaradaasi ma zuulayso, xataa yakuuna njicaafuhaa, ilaa shajaradaasi go'itaankeedu uu ahaado maratan waaxida. Geedkaas arsada la yidhaah hal maruu intuu duqoobo web uu dhul ku soo dhaco maahane, dabayl iyo ma dumi karaan, mana leexleexin karaan. Munaafiqu marka waa sidaasoo kale oo dembigiisa waa loo kaydiyaa, markuu dhinto hal mar qambalaf yiraa ayaa naartii albaabadeeda loo furaa. Wax laga dhaqayo adduunyada intuu joogo iyo wax laga kafaaro gudayo midna ma laha. Amaa qofka muuminka ah, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku shabahay laantaas yar oo cargada ah oo dabaysha yara ku dhacdaba marba dhinac isaga leexleexanaysa, kurbooyinka iyo waxyaalaha soo wajahaya mar walbaba. Munaafiqa hal mar uu sida geedkaas qam, hal mar uu jabi, sida geedkaas qambal wuxuu yidhaaha. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala qaala Zakariya bn Abi Zaa'ida ayuu la jeedaahay, qaala xadathanii Sacdu, wa Sacd bnu Ibrahim aladi yantasib ila Cabdiraxman bn Cawf, qaala xadathana Ibnu Kacbin can abihi Kacbin can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Ibrahim bnu Lmundir Alxizaami Almadani qaala xadathanii Moxamed bnu Fulayxin Almadani qaala xadathanii abi can Hilaal bni Caliy bni Abi min Bani Caamir bni Lu'ayin min sigaari taabiciin, yucaddu min sigaari taabiciin, taabiciin dadkooda yareer lagu tiriyaahe, can Caطaaء bni Yasaar Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mathalu mu'mini kamahali alkhaamati min azarci min xaysu meel kastoo atathaa laantaas cargada arriixu dabayshu ay u timaado kafa'adhaa waa rogtaa, marba dhinacay u rogrogi u leexleexin. Waida ictadalad, haddii ay sinaato riixdu ay toosan tahana, istaqaamat ilkhaama, jawaabkiiyaa ka maqan oonu soo qadaraynaa. Faida ictadalat iriixu, riixdu hadday toosan tahay oo aysan iil-iilayn, istaqaamat ilkhaama, laantii jilacsanayd waa toosnaanay. Haddii dabayl markaas leexleexisa oo marba dhinac u dhufanaysa aysan jirin, laantii waa toosnaane. Takafa'u waa jumlo bilaaba marka. Takafa'u nafsu lmuumin, muuminka nafsadiisu waa gedgadoontaa bilbalaa'i, Marba balaayo la gadgadoomay, marba balaayo marba dhinac uga imanaysa, xataa yalqa allaha walaysa calayhi khatii'a. Marka dambe qabriguu geli isagoo la dhaqayba oo la mayray. Walfaajiru, ruuxa faajirkaana, kalarzati, geedka majabaha ayuu la mid yahay, samaa arsadaasoo samaa'a ee adag ama ka xaaleeba, samaa xaalay tahay arsadaasi mid adag, muctadilatan xaalay tahay mid toosan, xataa intii yaqsimaha Allaahu, Ilaahay arsadaas, geedkaa arsadaa Ilaahay uu ka jebinayo, idaa shaaca, wakhtiguu doonuu Ilahay hal mar ka jebinayo geedkaas dhulka lasoo dhigayo, wax taabanaya mala, isagoo dembigiisii wada jira ayuu dembigiisii la dhiman. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bn Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Moxamed bni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata Almaazini annahu qaala: samictu Saciida bna Yasaarin Abalxubaabi Almadani yaquul: samictu Abaa Hurayrata yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man yuriid illahu bihi khayran yusib minhu. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono, yusib minhu, Ilaahay waa asiibaaho, cudur iyo ayuu Ilaahay ku ridaa. Waa qofkii la doonayo in la dallacsiiyo oo kooras deg dega qofkii lala doonayo in la siiyo, Ilaahay musiibuu ku ridaa. Qaala wallahu subxaanahu wa tacaala.